Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Reediyo Kulmiya. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Soomaaliya ay ku loolamayaan xisbiga JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u weeraray hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed kuna eedeeyey inuu diiday in lala tartamo. Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in dadka Soomaaliyeed qof aysan soo dooran xukumi doonin. Hay-adda NISA oo magaalada Muqdisho kasoo dejisay laba nin oo lagu eedeeyey in hub sharci darra ay ku dhex wateen deegaanada maamulka gobolka Galgaduuda. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka oo culimmada Soomaaliyeed ku eedeysay inay qayb ay ka ahayeen burburka dowladnimada dalka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo sheegay inuu ka shaqeyn doono dib u heshiisiin iyo sidoo kale soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maamulka Waqooyi Bari oo garowshay ka bixiyey falkii dadka shacabka reer Koonfur Galbeed loogu soo masaafuriyey magaalada Laascaanooda. Iyo ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay rabshado ka dhacay xabsi ku yaala Sri Lanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019 ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa habeenimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ku bilownay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku loolamayaan laba xisbi oo kale ah xisbiga JSP oo hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbiga Al-Shabaab. Sida warkaan uu ku faahfaahinaya warsasaaraha caawa Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay isku hayaan laba xisbi oo keliya oo ku loolamaya siyaasadda dalka. Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in labada dhinac uu tilmaamay inay kaliyihiin xisbiga JSP oo ah xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Al-Shabaab oo Fiqi ugu yeeray inay yihiin xisbi ka dhisan Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xisbiyada kale ku tilmaamay inay yihiin rooti, isagoo sheegay in loolanka dhabta ah ee dalka u dhexeeyo xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab. Waa kan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka hadlaya.
Ninkii dalkan xoreeyey oo Ceeldheer maanta in la joogo odayaashiisii sharaf leeyihiin oo dadkiisii sharaf leeyihiin sababay, oo Xarardheere sababay, oo deegaamo badan oo Soomaaliya ka mid ah sababay, ninkaas xisbigiisu inuusan meel cidlaa dhacayn idinku waad ogtihiin. Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti wey. Xalana waa sheegno waxaan nidhi, xalana waa sheegno waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood asiyo. Waa guulaysanaynaa insha Allah.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa baraha bulshada ka dhaliyay hadalheyn xoogan, maadaama wasiirkii xisbi u aqoonsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ah koox gebi ahaanba kasoo horjeeda dowladnimada dalka, dagaalna kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada gobolka Galgaduud, isagoona halkaas kulmo kala duwan kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed si ay markaasi u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu si adag u weeraray hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene, waxaanu ku eedeeyey inuu diiday in lala tartamo. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in dadka Soomaaliyeed uusan xukumi doonin qof aysan soo dooran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlaya caleemasaarkii hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hadlaya arrimo fara badan oo si ku saabsan siyaasadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday waxyaabihii ugu waaweynaa oo ay isku qabteen madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu Lafta Gareen diiday In lagula tartamo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu sheegay inuu Lafta Gareen ay u xoreysan tahay, cid la tartami kartaana aysan jirin, ona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax dulmiya u geystan maamulkii hore ee Cabdicasiis Lafta Gareene. Waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
La tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay binti barvinti oo aniga aan cabirtay waayo. Intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana tartan, shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan aynugu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ka waxay maalintii dambe fag waa joogi waay. War miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon male, war male. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu cod sharci ah oo siyaasadeed qofkaasaa iskale. Nimanaana la jooga saaxiiba ah, sida dastuurka kumeelgaarka ahay ee aan ka gudubna uu qorayay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa inay arrimaha siyaasadda markay kasoo heshiiyaanna baarlamaanka federaalka waa in la keenaa. Baarlamaanka federaalkana inta dooda waa inuu go'aan ka gaaraa oo waxeeya. Nimankii aan sidaas intaan u shirnay, aan soo heshiinay ee aan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii isla saxiixeen oo saxiixii ay saxiixeen guddiga dib u eegista dastuurka loo gudbiyey ayaa yiri maya maya, waa ka baxna, waxaas ma jiraan, doorashadii dadbaneedaan u noqonayna. War salli caleyh, shalayaan doorasho qof iyo coda inuu dalka aada aan saxiixnay, xisbiye inuu dalka aadaan saxiixnay, dastuurka in la dhammaystiraan saxiixnay. Waa kanaa warqadii aad saxiixday, waa tanaa, seed leedahay.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed, taas oo kusoo baxay hogaamiyaha cusub ee Aadan Madoobe. Waxaanu sheegay in doorashadaasi aysan laba qof isku dharbaaxayn, islamarkaana wax dhiig aysan ku daadan, halka tii ka horreysay ee Lafta Gareenna uu sheegay in dad badan ay ku laadeen. Waa kan mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay sanaayo dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin, dabarka aan iska goyno, horay aan u socon. Haddii alle ma jiro doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiig wada daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, ceel bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay.
Si kastaba haatee, weli wadanka waxaa ka socda doorashooyinka qof iyo codka ah, taas oo dhowr jeer ay sheegeen guddiga madaxbanaan doorashooyinka qaranka in ay ka qabanayaan maamul goboleedka Galmudug, hase yeeshee ay dhowr jeer dib u dhacday. Gudoomiyaha kumaalgaarka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay culimmada Soomaaliyeed ay ku dhalishay inay qayb ka ahaayeen burburkii dowladnimada Soomaaliya. Waa kan mar kale waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo maanta ka hadlaysay munaasabadii lagu caleemisaarayay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa waxa ay madasha caleemasaarka ay ka sheegtay in culimmada Soomaaliyeed ay door ay ku lahayeen burburkii dalka, iyadoona sidoo kale ku eedeysay in magaca culimmada marar badan lagu dulmiyey haweenka Soomaaliyeed, xuquuqdoodana markaasi lagu duunsiiyey. Sida hadalku dhigtay, waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed marka ay maqlaan magaca sheekh ee markaasi madax xanuun uu ku dhacayo, siday hadalku u dhigtay, islamarkaana aysan jecleen haweenka Soomaaliyeed magacyada kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed ay markaasi ay la baxaan, sida ay markaa ay ku dooday. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ka dalbatay in golihiisa wasiirada uu soo magacaabayo ee kaalin ay markaasi muuqatay ay ku yeeshaan haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo muuqdaan.
Safka ugu horeeya iyo safka ku xigaa waa wada rag. Waxaa mashxaradaya oo sacabinaya oo qaylinayana waa dumar. Horta waxaa nasiib darro ah, waxaana annaga haddaan dumar nahay markaan xamanayno ragga waxaan ku xamanaa mar hadduu sheekh sheekh iyo wadaad wadaad iyo hadduu ku jiro gabdhaha u diran yihiin. Marka hogaamiya waxaan ku leeyahay, wadanka Soomaaliya waxa gubay oo ugu dambeeyey waxay ahaayeen horta sheekh oo wax qarxinayay oo ama Al-Shabaab ama hebelo ama sheekh ama hebelo wax walba hala dhaho. Annaga eedda waxaan saarnaa haddaan dumar nahay kor uma niraahno, sababtaa dad ixtiraam badan, masaakiina, mid Intay fiirinaysaa waa ninkii ku keenay, mida xaggay fiirinaysaa ama kursiga kuu diidaa. Laakiin runta dumarku waxay aad iyo aad haddiiba sheekh ay maqlaan madaxa xanuuna. Marka sheekhna waa wadataa hogaamiye Aadan Madoobow, horta safkaaga waa ka maqan yihiin gabdhihii, midka koowaad iyo midka labaad. Waxay u qaylinayaan, u mashxaradayaan, iyagaa garanaya oo habi ku yihiin. Marka horta waxaan kaa codsanayaa golaha wasiirada iyo gudoomiye ku-xigeenyaasha iyo inaa gabdhaha horta hal naxariisa ku fiirisid, gabdhaha lama jecle.
Hadalka gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka ayaa durbaba dhaliyay hadalheyn iyo falcelin kala duwan oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay ah.
Hay'adda NISA ayaa waxay sheegtay in magaalada Muqdisho ay kasoo dejisay laba nin oo lagu eedeeyey in hub sharci darra ah ay ku dhex wateen deegaanada gobolka Galgaduud. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa waxay sheegtay in magaalada Muqdisho ay usoo wareejisay laba nin oo lagu soo qabtay howlgallo amni oo ka dhacay gobolka Galgaduud, kaas oo lagu bartilmaameysanayay hubka sharci darrada iyo sidoo kale falalka amni darrada ah ee la xiriira colaad beeleedyada. War-saxaafadeed ay soo saartay hay'adda NISA ayaa lagu sheegay in labada nin oo lagu kala magacaabo Cabdi Maxamed Axmed iyo sidoo kale Daahir Tahliil Cigaal lagu qabtay deegaanada ka Xandhaalay iyo sidoo kale Balihowd, xilli ay sida hay'addu sheegtay ay wateen laba qori oo nuuca AK-47-ka. Hay'adda ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay in labadaani eedeysane diyaarad qaasa lagu geeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan la horgeeni doono maxkamadda si lagu qaado dacwad la xiriirta eedeymaha loo haysto. Sida ay NISA sheegtay, howlgalkaana ayaa lagu fuliyey awaamiir ka timid agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA Mahad Maxamed Salaad, waxauna daba socdaa heshiis dhowaan lagu gaaray degmada Balanballe. Shirkaas ayay mas'uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada deegaanka waxa ay ku heshiiyeen in la adkeeyo tallaabooyinka lagula dagaalamayo hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale dadka lagu eedeeyey hurinta amni darrada. NISA ayaa sheegtay in howlgalkaasi uu qayb ka yahay dadaalada lagu xakameynayo faafinta hubka sharci darrada ah, laguna xoojinayo amniga bulshada, laguna yareynayo colaadaha soo noqnoqday ee ka dhaca deegaanada bartamaha Soomaaliya. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii taliyaha NISA uu ku dhawaaqay in cid allaale ciddii lagu helo inay ku dhex qaadato hubka deegaanada ay sida gaarka u anfeeyeen colaadaha sokeeye ee gobolada dhexe la qaban doono loona soo gudbin doono magaalada Muqdisho, isagoona hadalkiisa daba dhigay in la amaal bari doono cid allaalihii ciddii soo gudbisa dadka hubka sharci darrada ku dhex wata deegaanadaasi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxauu sheegay inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta iyo sidoo kale soo afjaridda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sumaya Daahir Salaad.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa sheegay in la bilaabi doono dib u heshiisiin dhab ah oo ka hirgasha deegaanada Koonfur Galbeed si loo saxo qaladaadkii ka dhacay deegaanadaas. Aadan Madoobe ayaa sheegay in dadaalada dib u heshiisiinta ay diiradda saari doonaan xoojinta wadajirka bulshada iyo soo celinta kalsoonida, isaga oo xusay in la qaadi doono tallaabooyin lagu saxayo qaladaadkii horey u dhacay. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in laga shaqeyn doono sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka soo noqnoqday ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, isaga oo tilmaamay in wada shaqeyn iyo is-afgarad ay muhiim u yihiin xasiloonida iyo horumarka dalka.
Waxaan u howlgali doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan idhaahno, walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna logaato, gacanna ka geysato. Waxaan kaleen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleed iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshada anada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego, yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal Oo maaragtay qofka hay-ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, shacabkii Soomaalida adeegayo, dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka. Taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa, yacni sacda la sheegayo, statekan waa state aad u khayrad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyin maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana lacaanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ay deegaanada Koonfur Galbeed ay ka taagan yihiin khilaafaad badan oo ay qabaan siyaasiyiin horey ula shaqeynayay maamulkii hore ee Laftagareen.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu garowshiye ka bixiyey falkii dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed looga soo masaafriyey magaalada Laascaanood, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyeen Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ku baaqay in dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee horey looga masaafuriyey deegaanada Waqooyi Bari ay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhibaatadii loo geystay dadkaas, asagoo ka bixiyey raaligelin, islamarkaana ballan qaaday in maamulkiisa uu garab istaagi doono sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen guryahooda iyo deegaanadoodii. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadii hore ee Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi uu ku eedeeyay falalkaas oo haatan ka baxay deegaanadaas, islamarkaana haatan si nabada ay ugu dhex nool yihiin bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo dadka Waqooyi Bari.
Waxaa jirtay dhacdo xanuun badan oo shacabka Koonfur Galbeed ka soo gaadhay caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Arrinkaa isaga ah ka hadalkiisa waxaan uga dan leeyahay inaan dadkaas ugu baaqo kow inay ku soo noqdaan wixii ka hadhsani deegaankoodii iyo magaaladii laga soo masaafuriyey. Qodobka labaadan usoo xusayaana waxaa weeye, reer Waqooyi Bari ciddii waxaan geysatay ama dhibkan geysatay ma ahayn. Ciddii dhibka reer Waqooyi Bari u geysatay waa ciddii 8 bilood oo xidhiidh duqeynaysa magaalada Laascaanood. Markaa ciddaas idinna waa idin masaafurisay, annana waa lalays. Markaa labadeennuba waxaynu nahay dhibanayaal baynu wada nahay. Intaana ku talagalo ogaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Hadalkan ayuu maanta ka sheegay munaasabad lagu caleema saarayay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo ka dhacday magaalada Baydhabo.
Dhamaasanta wariyahena Sahre Cabdirasaaq Maxamed. Halkaa warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Rabshado ka socday labadii maalmood ee xabsiga Negombo oo ku yaala magaalada xeebeedka waqooyiga ka xigta caasimada dalka Sri Lanka ee Colombo ayaa waxaa ka bilowday isku dhex markaasi u dhexeeya laba kooxood oo maxaabiista. Wararka waxay sheegayeen in hubkii askarta ilaalinaysay ay gacanta u galeen maxaabiista. Laba qof ayaa halkaasi lagu dilay, halka tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Markii dambe maxaabiista rag iyo dumarba ayaa waxay isku dayeen inay soo fuulaan derbiga xabsiga, iyagoona dalbanahaya in lasii daayo. Wadana dhegeystayaal, warka habeenimo Radio Kulmi caawa waa naga intaa.